Saddexda cadow ee dhallinyaradeenna maanta haysata ee ah argagixisada iyo burcadbadeedka iyo tahriibka, oo saddexduba kala dhib badan. Waxaan leenahay dhallinyarada in yaroo ka mida ayaan weli fahamkooda uu maqan yahay, in yaroo ka mida ayaan weli fahmin argagixisada iyo magacxumada iyo aakhira iyo adduunyo beelka ay dadka Soomaaliyeed iyo iyaga samaynaya lafahoodaba ay ku jiraan. In yar baan weli fahmaa, intii badneed way fahamtay. Intaan awalba argagixisada aan gelin iyo xagjirnimada oo aad u tiro badnaydna way maanta way taagan tahay. Intii dhinacaas ku khaldantayna hadda waxay bilaabeen inay fahmaan oo ay ka soo noqdaan. Arrintaas waa arrin ididiilo cusub leh oo iyo ifafaalo cusub tilmaamaysa. Burcadbadeeddii way iska dhammaatay. Marar badanna waan sheegay, dalkeenna dhaqan uma lahayn burcadbadeednimada. Kumanaan kun oo sano, in kun sano ma dhowr kun oo sano ayaa dadka Soomaalida loo yaqaanay ee geeskan Afrika inay degan yihiin. Intaasoo dhan marka laysku daro, maalin maalmaha ka mid oo wiilal Soomaaliyeed dooni inta qaadeen badda ay galeen oo ay dadka badda maraya ay dhaceen ma jirin. Taariikhdeenna ka mid maaha. Duruufihii waayahan dambe dhacay, burburkii dowladnimada iyo siyaasadda xumaatay wixii ka dambeeyey ayaa keenay in muxuu ahaay arrintaas ay dhacdo.